18-kii May 2026-dii oo ahayd maalintii ugu horeysay maalmaha Dilxijka oo barakeysan aynu hadda ku jirno, wadanka Masar, khaasatan gobolka Manufiya, tuulo yar oo ka tirsan gobolkaas, dadkii ku noolaa waxay ku war heleen maamo qaylinaysa. Maamadii gurigeedii markay dadkii oo dhan kusoo urureen ay weydiiyeen maxaa kugu dhacay oo la qaylinaysaa, waxay u sheegtay sababtay u qaylinaysa in ay tahay in ay ka gaaraan oy caawiyaan gabadha wiilkeedu qabo inay ku sugan tahay xaalad aada u xun. Dadkii badi markay gudaha soo galeen say u arkaan gabadha wixii ku dhacay, waxay arkayeen gabadhani in aysan noolayn ee ku baxday gacanta maamada wiilkeeda ahaana nin gabadhan ninkeedii ay wada joogeen xilligaas. Sidoo kaleeto xilligaa waxay arkayeen dadku in goobtaas ay ku sugnaayeen gabadhaas la dhibaateeyey caruurteedii, caruurtaasi mid ka midana inuu ku qaylinayay hooyo aabba wuxuu u gowracay sida jikinka oo kaleeto, yacni sida doorada oo kale. Xilligaas dadkii aad bay uga naxeen hadalka cunugaas uu sheegayo iyo guriga gudihiisa wixii ay ugu tageen ay ku arkeen. Isla markii ayay dadka booliiska ay waceen. Booliiska halkaa marka ay yimaadeen waxa ay qabteen wiilkii maamada, sidoo kaleetana gurigii waxay ka saareen gabadhii si caawinaad loogu fidiyo. Laakiin musiibadu waxay ahayd kiisakani markuu furmay in ay maamadii wiilakan dhashay soo fadhiisatay social mediaha, ay iska soo duubtay muuqaal, muuqaalkaas oo dhaliyey buuq aada u fara badan. Su-aal ku jirtay waraysigaas maamada laga qaadayay, su-aashaas aysan ka bixin wax jawaab ah, xataa aysan oran waan ka gaabsanaya, ee su-aasha ay ka warwareegaysay. Su-aashaasaa buuq aada u fara badan dhalisay. Dadkuna ilaa hadda waxay taagan yihiin maamada ayaaba cabsi cabsi ah, iska daa wiilkeede. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaynu iskula ogaan doonaa reera kaniyay yihiin, sidoo kaleetana maxaa gabadha keenay in nolosheedii ay sidaa foosha xun uu cunugeeda yari uu ka sheekaynayo in ay kusoo dhammaato. Maxayse tahay su-aashaas ee maamadani ay ka warwareegaysa? Asalaamu calaykum, see tihiin? Hadduu muuqaalkan uu yahay kii ugu horeeya aad uga arkaysid, waa ano ah Black Gold. Channelkaygana waxa uu khaas u yahay qadiyadaha iyo kiisaska ka dhaca dhammaan wadamada Carabta oo dhan. Haddii kusoo jiitaan oo tahay dadka xiiseeya, waa kusoo dhaweyneynaa channelka, subscribe dheh. Kiiskani maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like gare. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay sanadkan aynu hadda ku jirno 2026-da, wuxuuna ka dhacay wadanka Masar, khaasatan gobolka Munfiya, tuulo yar oo wadankaas ka tirsan. Halkaasay ku noolayd gabar la dhihi jiray Salwa Maxamuud Cabdicasiis oo sanadkan da'deedu ahayd 35 sano. Salma waxay halkaas tuuladaas ayay kusoo barbaartay, faamiligeedana ay kula nooleed. Iyada waxaa la dhashay, sida la sheegay, shan gabdhood iyo hal wiil. Hooyadeed iyo aabaheed waxay kasoo jeedeen tuuladaas, halkaas ay ku dhaqmaayeen oo isku guursadeen, ilmahaasna ay ku dhaleen. Faamiligeeda family background ahaan maadiyaadka reer wax buuran haysta ma aysan ahayn, reer wax noloshoodu iska basiid ay tahay, laakiinse aada ugu dadaalay ilmahooda inay kusoo koriyaan dad nolosha iska celin kara, yacni dad nolosha ka bixi kara. Markay yaryaraayeen caruurtooda ay iskuul ku biireenna, iskuulka way u awoodi waayeen mid walba inuu iskuulka uu dhammaysto. Dadna waxay sameeyeen, mid walba marka uu soo gaaray dugsi dhexe kala barkiisa ayuu ka baxay, wuxuuna bilaabay inuu xoogsado, yacni suuqa shaqada uu dhinaciisa uu ka galo. Hooyadeed iyo aabaheed Salwa waxay ka shaqayn jireen shaqooyin iska basiid ah. Hooyaduna way shaqayn jirtay, aabuhuna way shaqayn jiray, si ay ilmahooda ay ku korsadaan ayna cidno wax uga baahan. Shaqooyin yaroo iska basiida ayay ka shaqayn jireen. Aabahoo kaleeto beeraha ayuu kasoo xamaali jiray, yacni beeraha ayuu soo qodi jiray. Hooyaduna khudrawaad ayay guriga hortiisa meel yar ku lahayd ay ku iibin jirtay. Salwa markay soo weynaatay ee soo kacday, yacni kuray soo noqotayna, hooyadeed ayay ka caawin jirtay khudrawaadkaas inay la iibiso guriga hortiisa. Oo dee markii iskuulkiina ay ka hartay waxay qabatay aysan jirin, maamada ayay ka caawin jirtay inay gelinka iibiso, inay isla iibiyaan, yacni sidii reerka dhan wada xoogsatay ahaayeen, nolosha isla wada hayeen. Salwa markay soo gaartay da'da 18 waxaa kasoo doontay faamiliga wiil. Wiilkii marka ay siiyeen ay guri kaleenna, muddo yar ay wada joogeen, dhowr bilood, waa ay isfahmi waayeen. Xilligaas reerkeedu waxay ogaadeen inay Salma ay uur leedahay, yacni reerkan ilmahoodii koowaad inuu dhalan rabo. Laakiin reerku waxay dhaheen, maadaamay ahaayeen reer peaceful ah, yacni dhibaato iyo mataqaana isqa qabsi aan jeclayn, intay sheekadu cusub tahay aynu soo gabagabayno. Haddii isfahmi la'dihiin, ilmihii koowaadna uusan weli dhalan, Hadda guriga reerkaaga iskaga soo noqo, ninkana waa lagaa furaya. Iyaduna way u arkaysay nolosha inaysan isla jaan qaadi karin, iyadoo iyo ninkan meel dheer ay isla gaareen. Sida ayaa dhacday oo reerku gabadhoodii marka ay uga codsadeen inuu u furo, ninkii uu u furay si fudud, yacni sidii fudud ay isku guursadeen, si fududna way ku kala dhamaadeen. Xilligaas Salwa waxay kusoo noqotay guriga reerkeeda. Dhowr bilood oo gurigooda ku noolayd waxay dhashay ilmaheedii curad, wuxuuna noqday wiil, waxayna u bixisay Maxamed. Maxamed oo da'diisu jirtay kiiskani marka uu dhacayay 16 sano, kuna jiray iskuulka high schoolka oo wax baranayay. Xilligaas Salwo marka ay guriga reerkeedii ay kusoo laabatay, cunug yarna hadda uu nolosheedii uu kusoo biiray. Cunugu intuu yaraa uu dhowr bilood iyo jiray, saa idinsoo sheegayna intaysan guursan ka hor hooyadeed ayay la caawin jirta khudrawaadka. Marakan way sugtay intay soo yara kabsanaysay, cunuguna soo yara roonaanayay. Cunugeedu markuu usoo roonaaday, yacni dee ilmo yar oo dee hal sano meelaha kusoo dhowdhow uu noqday, intii guriga uga tegi karto xooga arrintiisii marka uu soo dhashay, dee hadda uu somehow dhaamo, waxay go'aansatay in ay shaqo tagto, inay reerkeeda ku daynin. Yacni awalka horta iyada mas-uul, yacni qofta gurigiisa ku nool ahayd, gabar gurigeeda ka tirsan, haddana ilmo yar ay ula soo noqotay. Waxay diidaysa reerkeeda ay ogtahay soo kusoo koriyeen in iyaduna ay dusha kasii saarto mas-uuliyad kaleeto. Laakiin xilligaaseeto, walow ay hooyadeed shaqadii ay la bilowday oo hooyadeed ay shaqadii ay ka wareejisay, laakiin mar walba waxay u arkaysay shaqadani inaysan rabin inay kasii shaqayso. Yacni waxay arkaysay hooyadood inay kusoo korisay shaqadan, shaqadanna ay ahayn shaqo yacni dee meel fog laga sii gaari karo. Intana waxay diidaneed iyaduna inay shaqadii hooyadeed un ay ka bedesho oo iyadii hooyadeed nolosheed isku masiir ay noqdaan, isku yacni mustaqbal ay noqdaan oo waxbana aysan kala duwanaanin. Tana xilligaaseeto qof iyada ay yihiin isku family oo iyaga yacni ka maadiyaad fiicnaa ayaa waxay kasoo qaadatay deyn. Sababtay deyntaas usoo qaadatayna waxay ahayd waxay rabtay inay ku furato maqaaxi. Waxay u sheegtay maqaaxidaas markay u bulaashay inay lacagta qofkaas ay usoo celin doonto, qofkaasina lacagtii uu soo deymiyey. Lacagta ayay soo qaadatay, dana isla xaafadooda ayay maqaaxi ka furatay. Maqaaxidaas waxay ku iibin jirtay cuntooyinka localka Masar ah, yacni inaguba Soomaali ahaan cuntooyin local aynu cunno ayaa jirta, sida canjeelada oo kaleeto. Deedna cuntooyinkaas oo kale ayay ku iibin jirtay Salwo maqaaxideeda, dadkuna ay ku barteen. Badina waxay samayn jirtay quraac, yacni quraacda ayay subaxa aroortii soo shaqo geli jirtay, ama gelinka dambe makaayadeeda waxay ku samayn jirtay waxyaalaha la dubo, yacni keegaka, buskudyada, waxyaalahaas u baahan in oven la geliyo. Waxyaalahaasna waxa aada ugu xirnaa dhaqan waxaa jira ay Masaaridu leeyihiin: gabadha reerka markii laga soo doonto, reerkii gabadha soo doontay ayaa caruusada waxay u bixiyaan maalin bay adoo casuumad yaro, waxay sameeyaan waxyaalahan buskudyada, keegaga, aduu shaah iyo sheeko oo kaleeto, maaragtay, waxaan yaroo snackska shaah iyo camala inay samaystaan, deetana ay dhaqan ahaan ay u leeyihiin. Anu laftirkeyga kiisa kana igu horeysa dhaqankaas intaa ku maqlay, intaa kiisas hore ka sheekeynayo. Masar maalin walba dhaqan cusub aanu ka bartaa, by the way, kiisaskooda. Waxay ahaataba, marka dadkaaseeto ayaa iyada ku xirnaa oo custom u ahaa oo kasoo dalban jiray. Marka arrimahaaseeto oo dharadaas waxay geli jirtay gelinka dambeeto, gelinka horena waxay samayn jirtay quraacdaas. Maqaaxidii Ilaahay ayaa nuurka u saaray oo u barakeeyey, way u bulaashay. Salwana waxay ahayd, dadka oo dhan isla sheegeen inay ahayd gabar ad adag, shakhsiyad adag leh, at the same timena aada u furfuran, yacni ay u fudud tahay inay dad custom ay u noqdaan, in qofkii maalin barto inuu maalinka kale usoo noqonayo, yacni inay weji furfuran tahay. Ganacsiguna wuxuu rabaa inuu qofku uu weji furfuran yahay. Dadka oo dhanna aad bay u jeclaayeen. Marka maqaaxideedii muddo yar ay u furnaydba way u bulaashay. Deetana waxay gaartay heer ee hooyadeed u baahnayn inay khudaartii yareyd ee guriga hortiisa ku iibin jirtay ay kusii iibiso, ay marakan hooyadii guriga isaga fariisato, ay guriga iskaga nasato, somehowna dee u karkarayso cunugii ay uga tegi jirtay, maadaama Salwo subaxa hore cunuga ay ka tagto, inta dhexe maalinkii ay la joogto guriga, habeenkiina yacni galbihii la rabo inay ka tagto, dan ay maqribkii guriga kusoo laabanayso. Noloshooduna sidaa ayay ku socotay. Noloshoodu waxay sidaa ku socoto 10 sano ayay scheduleka noocaas ay ku socotay, maadaama Salwa ay dhahday: "Cunugkayga yar ayaan rabaa inaan korsado, noloshan ayaan rabaa inaan nolol wanaagsan aan ka dhigto, aan ku qanacsanahay, rabin inaan hadda guur kasoo baxay, cunugayguna uu yar yahay, noloshuuna aan rabo hadda inaan soo dhiso, inaan nin kala guursado." Reerkeeduna way ku waafaqeen. Dee ilmahaas ayay mas-uuliyadiisii hooyihii aabbo u noqotay, maadaama ilmahan aabihiis uu iskaga baxay noloshiisa. Maalinku hooyada furay ayaa cunugiisana ugu dambeysay. Dib dambe xataa "Halow, see tahay, cunugaygu ma nool yahay?" umuusa soo dhihi jirin. 10 sano kadib, 2020-kii, xilligaas ay Salwa jirtay 29 sano, ayaa reerkeedii waxa yani usoo gogol fadhiistay oo soo doontay Salwa nin, ninkaas oo ku jiray da'da afartameeyada.
Ninkaas oo ku jiray da'da afartameeyada xilligan kiiskeenu uu dhacayo, halka kiiskeenu markuu dhacayo Salwana ay jirtay 35 sano. Dadna xilligaas ay 29 sano jirtay, 10 sano laga soo wareegay intii cunugeeda hore aabihiis ay kala tageen, waxay u arkaysay nolosheeda inay hadda marayso heer ay mar kaleeto ku celin karto, yacni experiencegaas guurka ay samayn karto, ay fiirin karto maybe marakan inuu bulaalo uu jiro oo mataqaana guri dee nagaado inuu noqdo. Haashim marka uu kasoo doontay Salwo reerkeeda, Salwo aabaheed iyo hooyadeed xilligaas way noolaayeen oo way joogeen. Dadna aabaheed wuxuu bilaabay inuu reerkan iska soo baaro, inuu soo warawareeyo reerkani yeeyihiin, wiilkanina yuu yahay. Dadna dee dad markaad u tegeysa soo warawareynaysa, dariskoodunba ugu badan cidda si fiican u garanaysa ama meeshay ku sugan yihiin dadka ay muddo isla ceesheen. Reerkii Salwana, Haashim iyo reerkiisa halkaas ayay ka raadiyeen inay waxooga kasoo helaan. Balse nasiib xumo, dadkii dariska halkaas kula sugnaa reerkaas 100% reerka warkii oo sugan ama warkii oo saxa ma aysan soo siin. Kaliya waxay u sheegeen wiilkani hadda ka hor inuu xaas lahaan jiray, uu soo guursaday, deetana xaaskiisa ay kala tageen. Balse sababtay u kala tageen jas waxay dhaheen calaf baa dhammaaday, ee sababta runta oo ka dambeysay wiilka ay gabadhiis usoo kala tageen xaaskiisii hore uma aysan sheegin. Halkaasoo keentay markii uu Haashim reerka u yimaadayna inuu tusayay weji sidii qof malaa'ig oo kaleeta ah, yacni qof saa'id u wanaagsan. Reerkuna ay la dhacsanaayeen dee markii uu isu sheegeen de isu sharaxeen, iyagu reerku isma garanayaan mogtay, midba midka kale intuu kan kale isaga sheego unbuu kan kalena uu ka og yahay. Reerkan Salwo dhalay way ku qanceen Haashim, balse waxaysan ogeyn Haashim xaaskiisii hore in ay ku kala tageen xilliguu gabadhaas uu soo guursaday. Horta wax ilma isumay dhalin markay kala tegayeen, oo iyagoo ilmo isu dhalin ayay kala tageen oo muddo dheerba ismaysan qabin. Laakiin Haashim hooyadiis ayaa rabta gabadhuu soo guursadaba in iyadu gurigay ka taliso. Deetana maadaamay sotohdii iyo gabadhii heshiin waayeen, mar walba ay gabadhu ay ka codsato, yacni dee noloshani waa nolosheena, adigu soo dhex galo, de aniga hooyada maxaan u dhiilgaraynaynaa, inuu gabadha uu qaraaci jiray. Yacni maxaad uga hadlaysaa hooyaday dhibaatadeeda? It's okay, hooyada haddii nasoo dhex gashay iyo tii kaleeto. So gabadhu waxay arkaysay marna dhinaci maamadii kama heshiinayaan, isagiina ma heshiisna, midna ma heshiisna. Yacni marna waa la qaraacaya, marna gabadhii qofba ishadal dhaafayaan oo maamadii ah. Noloshaas ayay ku noolaan weyday, noloshaasay ku noolaan weyday ayay reerkeeda u sheegtay. Marka reerkeeda ayaa khasab iyo feer iyo faralaad kaga furay gabadhooda. Yacni xataa reerku markay kala dhamaanayeen wanaag laguma kala dhamaanin. Maadaamay waxaasoo history aysan ogeyn ama aysan soo ogaanin, reerka Salwana waa ay siiyeen oo 2020kii dhexdhexdiisii ayay guri galeen Salwo iyo Haashim. Haashim isaga waxaa la dhashay gabdho badan oo somehow wuxuu ahaa siday Salmaba hal wiil ula dhashay, isaguna hal wiil ayuu reerka gabdho badan la dhashay. Gabdhaha walaaladiis badi guryo ayay lahaayeen, laakiin hal gabar ayaa waxay la noolayd faamiliga oo weli aanan guursan, hooyada aabaheed la noolayd oo gurigooda weli joogtay. Gurigooduna wuxuu ka koobnaa laba qaybood, qayb hoose iyo qaybta sare. Qaybta sare waxaa deganaa Haashim reerkiisa, hooyadiis iyo aabahiis iyo walaashiisa hadda guriga joogta. Isaguna reerku wuxuu u sheegay in ay Salwo marka uu soo guursado inay rabaan inay ku aqal galaan qaybta hoose, uusan rabin Haashim inuu reerkiisa ka dheeraado, maamaduna ay rabto wiilkiisa gabadhu soo guursado in ay la soo degto. Salwo iyo reerkeeda toona wax dhibaato umaysan arkin haddii guriga familiga aad degayso. At the end, yacni reerku isma dhex degana, waa laba qaybood, soo hadda isla degaan dhib umaysan arkin. Laakiin waxay istiraahday maadaama reerka reer cusub ay yihiin, weli si fiican yacni idinkoo isku baran ay isguursateen, ilmahaaga gurigaas ha kula ordin oo cunugaaga Maxamed schedule-kiisa iyo routinekiisa hadda uu u toosan yahay, waxbuu bartaa, ayeeyadiisii gurigan uu ku koray, gurigan ha jooga, yacni guri cusub ha geyn, nolol cusub ha geyn, ha iska joogo gurigiisa. Maadaama mar walbaba iyadu ay nolosha hooyadeed iyo cunuga yar iyo aabaha iyo intii guriga markaa ku hartay iyadu ay u shaqaynaysay, u xamaalaysay, reerkuna way soo dhaweeyeen oo waxay ku dhaheen waad ku saxan tahay, adigii baad nolol cusub u socota, cunugana ha sii kaxaynin. Bilowgii hore reerka noloshooda aad bay u wanaagsanayeen, reer caadiyo isku cusub, yacni problemada dadku markay isguursadeen isku cusub soo kala dhex galooda iska dabiiciga ah. Sidoo kaleetana aad isumaysan fahansanayn Salwo iyo Salwo sodohdeed. Taasina totally Salwo waxay u arkaysay wax iska dabiiciya inay gabar iyo sodohdeed ay isfahmi waayaan, yacni wax weyn wax weyn ka dhigto ee buunbuunisa maysan ahayn. Noloshii saasay ku socotay. Maamada waxay arkaysay marka inay rabto wax walba inay iyadu mataqaana ay reerkan soo dhex geliso, yacni go'aan walba reerkan ay qaadanayaan noloshooda inuu Haashim hooyadiis ay rabto inay iyadu u qaato. Way iskala saayiri jireen maadaama Salmo iyo Haashim iyagu marka isfahansanaayeen, isun waxba aysan ka dhexayn.
Nolosha waxay sidaa ku socoto, Salwa waxay ogaatay reerkan cusub ay samaysatay, yacni iyada iyo Haashim, inuu ilmahoodii koowaad uu jidka uu kusoo jiro. Deetana waxay noqotay arrin sii samirsiisa inay gurigan aada ugu sii samirto iyo maamadan iyo hawsheeda. Istiraahday dee adda ilmahan aad dhalaysa ayay u tahay, ilmahan yaroo soo dhalanaya ugu samir, sida Maxamed oo kaleeto yuusan aabba la-aan noqon, aabihiis hala koro. Salmo bilo yar kadib ilmahoodii koowaad ayaa u dhashay, wiil ayuu noqday, waxay u bixiyeen Aasir. Aasir marka uu soo dhashay ayay marka waxay arkaysay dhibaatooyinkii inay sii bateen. Xilligaas iyadu dukaankeedii ayay weli ka shaqaysaa oo dee shaqadeedii ismay bedelin, routinekeedu waa sidii. Waxay samaysaa subaxii shaqadeeda ayay tagtaa, gurigeeda ayay kusoo noqotaa, wixii guriga looga baahnaa ayay ka qabsataa, haddana guriga shaqadeeda dukaanka ayay ku noqotaa. Maalmaha ay leedahay, maadaama dee waxaan ovenka la gelinayo aduu waxyaalaha macmacaanka la samaynayo, inaysan maalin walba ma aysan samayn jirin, okay, oo dharadu maalin kasta ma aysan ahayn. So maalinta ay leedahay way aadi jirtay, maalin kalena gurigeeda ayay iska joogi jirtay. Ama Haashim marka iyada isguursanayeen shaqooyin kala duwan ayuu ka shaqayn jiray, marba shaqo. Laakiin cunugoodu marka uu soo dhashay xilligaas wuxuu bilaabay inuu ku shaqeeyo tuktuk. Tuktukaas waxa ay sheegeen reerka Salwa inay Salwa iyadu u gatay, ama reerkani waxay dhaheen ma uusan u gadine, asaga ayaa wuxuu ka kiraysan jiray dad kaleeto, yacni dadka tuktukada kaxeeya qof kale ayaa iskale, laakiin waad ku shaqaynaysaa, yoomiyaadkana dee waxbaad ku leedahay, saasoo kaleeto. Balse reerka Salwa waxay sheegeen in ay iyadu u iibisay. Sidoo kaleetana intaa ma ahane, gabadhii aan hore idinku soo sheegay ee Haashim isqabeen, marka isku xumaadeen dee si xun ay ku kala tageen, inay iyaduna maxkamad ay la fuushay iyadoo ka dalbanaysa meherkeedii inuusan siin ee meherkeedii inuu siiyo, meherkaas oo ah 60,000 oo geni lacagta Masar ah. Deetana ninkan markii maxkamaddii gabadha ay kusoo furtay, maxkamaddii bay kaga guuleysatay. Xilligaana waxay wada joogeen Salwo. Hadday kaga guuleysatay, hadduu gabadha lacagteeda sida ugu dhaqsiyaha badan uu u siin waayo, wuxuu galayaa xabsi. Salwana maadaama xilliga iyada lacag uu aruurtay, dukaankeeda inuu si fiican ugu shaqaynayay, lacag bay haysatay. Deetana waxay go'aansatay ninka intuu ka geli lahaa xabsi inay gabadha iyadu lacagta u celiso oo gabadha halkaa kusoo. Reerkeeduna waxay dhaheen cadaymo ayaan u haynaa gabadha markay diraysay. Iyadoo iyo hooyadeedna dad asxaaba ay hayeen, wax walba isla og. Marka hooyada waxay tiraahday lacagta xataa cadayn baan u haynaa in iyadu dirtay. Ama reerkiisu waxay dhaheen aabihiis ayaa lacagta ka bixiyay markuu xabsiga geli rabay, ee maha inay iyadu ka bixisay oo xaaskii labaad ay ka bixisay lacagtana xaaskii koowaad ay siinayso. Inta xilliga buuqoodii marka uu batay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ishadal dhaafay Haashim iyo Salwo. Salwa waxay sheegtay iyagoo ishaystaan oo dee hadlayaan, sheekadiina ay gacan ka gaartay, in ay hamaamadii Haashim dhashay sodohdeed ay kasoo degtay qaybta kore. Qaybta hoose markay usoo tagtay, shaqadooda ay soo gashayna, ee aragtay wiilkeedii iyo xaaskiisa isdagaalaya. Deetana wiilkiis ay ugu tagtay, wiilkeeda ay gabadhii ugu tagtay, inay labadooduba intay qabteen ay jiifiyeen sariirta, kadibna ay bilaabeen inay ceejiyaan, yacni labadii qofba gabadhii intay dusha uga baxeen inay ceejiyaan. Xilligaas Salwo waxay ahayd jir ahaan qof xoogaa yara xoog leh, sidoo kaleetana dee Ilaahayba u fudaydiyeyna gacantooda ay kasoo farabaxsato. Maalinka gacantooda kumaysan qornayn. Kortay kasoo farabaxsatay ee banaanka usoo booday, waxay bilowday inay qayliso si aysan uga daba imaan, dee guriga aysan ugu celin. Deriskii markay usoo baxeen ee sheekadeeda ay maqleenna, deriskii ayaa kala dhex galay. Iyadoo xilligaa jaanis waxay heshay ee gurigeeda ay ugu soo baxsato, ilmaheedana ay soo qaadato. Xilligaas waxay haysatay cunugii koowaad oo keliya. Gurigii marka ay timaatay, reerkeedu waxay aad uga naxeen gabadhani waxay u sheegtay. Yacni cabaar ka hor gabadhoodu way dhiman rabtay, cabaar ka hor gabadhoodu waa la ceejin rabay. Hadduusan Ilaahay u fududayn lahayn inay ka baxsatana, dee xilligaa maysan noolaan lahayn. Deetana reerku waxay ku dhaheen inaad ninkan u noqotid ha ku fakerin, okay, inaad kala tagtaan. Salwa mar walba waxay dhihi jirtay, okay, Maxamed baa aabalaan ku koriya, ilmo kale miyaan aabalaan ku koriya? Aabiis waxay ku dhaheen kana wuu koray hadda, waa ninka weyn oo wax barta, iyo kana wuu weynaanaya, shaytaanka iskanaal, waad shaqaysataa, waad isbiili kartaa, yacni noloshaada waad baxsan kartaa, ha ku noqonin sheekadan, yacni wax fiican kama soo socdaan. Wiilka waaba garanayba, waaba ishadal dhaafteen. Xataa hadduu isagu dee ilaa iyo mataqaana inuu ku ceejiyo uu gaaray, still waa fahmi karnaa, dee dad isdagaalay baad ahaydeen. Laakiin hooyadii inay wiilkii waxaan samaynay iyaduna ugu imaato kula ceejiso, maxaanu ka ognahay guriga markaad ku noqotid haddii lagu dilo, lagu jarjaro? Waxay ahaataba dheg jalaq umaysan siin reerkeeda. Laakiin Maxamed iyo reerkiisu gurigii ayay yimaadeen iyagoo raaligelin bixinaya, khaasatan Maxamed isagoo si fiican raaligelin u bixinaya oo taagan shaydaan baana qaaday, arrintan ay sameeyeen ma aysan inkiraynin, waanu samaynay, laakiin aniga hooyaday shaydaan baana qaaday, shaydaankii baan hadda kasoo cawdubilaysana, waa iska soo naarnay.
Arrintani ma soo noqonayso mar dambena, hooyaday inama soo dhexgelayso. Hadaynu isceejinin, inagaa isceejinino caddeed, laakiin isaga kay soo noqo. Xilligaas waxay aada ugu qanacday Salwo hadalkiisii, waanay u noqotay reerkeeda oo lahaa ha u noqonin ee shitaanka iska naar, meel aad ku noqon kartid meeshana uma eka. Marka ay soo noqotayna arrintuu somehow way degtay, yani waxay kusoo noqotay cunugoodii kuwaad intaysan dhalin ka hor, yani xaaladooda xurguf ay jirtay, laakiin xurguf yaroo iska xalistaan. 2 sano intaa ka dambeeyey markii laga soo wareegay ayaa waxaa dhashay ilmihii labaad, wuxuuna noqday gabar, waxayna u bixiyeen Asil. Yani ilmahoodu waa Asir iyo Asil, laba magac isu eg. Kiisakana markuu dhacayo, cunuga koowaad wuxuu jiray 5 sano Asir ah, gabadhuna waxay jirtay 3 sano, maadaama ay 2 sano ka yareed Asil. Saddexdaas sano oo cunugtooda ay jirto, saddexdii sano ugu dambeeyay ahayd guurkooda, waxay ku wada noolaayeen dee si caadiya dabiiciya reerkan schedulekooda, hooyadii iyo wixii iyo sidii ayay ku jiraan. Salwana sidaas ayay shaqadeedii ay ku wadatay iyo nolosheedii ay ku wadatay. Haashim isaguna dhanka kaleeto tugtukiisii iyo shaqadaas uu ku watay. Reerkiisuna waxay sheegeen inuu u keeni jiray 5000 oo gini bishii. Bisha markuu tugtukaas ka shaqeeyo oo bishu dhammaato, 5000 oo gini ayuu u keeni jiray, oo lacagtana Masar ayuu u keeni jiray. Walow reerkeedu ay dhaheen shantaas dhan uma keeni jirin, labiyo labiyo bar buu u keeni jiray. Ee gabadhani maadaama si fiican u shaqaynaysa shaqadeeda, iyada ayaa guriga dhan bixin jirtay. Gurigeeda keliya maaha, xataa guriga sodohdeed. Yacni reerakan maadaama de wada cesheen oo wada degeen oo hal family wada noqdeen, waxba kamaysan hagran jirin, wax walba oo loo baahan yahay way bixin jirtay. Hal bil ka hor kiiskan intuusan dhicin, bishii Abriil bilowgeedii, xilligaas Salwo waxay go'aansatay inay operation samayso. Waxay rabtay miisaan aada u fara badan oo saarnaa inay iska rito. Miisaankii ayaa ku adkaaday in ay rito. Dadna waxay go'aansatay inay samayso operationka in caloosha lagu yaraynayo. Operationkaas lacaga iyadoo haysatay hooyada siday sheegtay oo ay aruursatay ayaa waxay u qorshaysnayd inay ku samaysato. Operationkii markay u guda gashay operationkeedii, camaliyadii ay sameynaysay waxay bilowday, ama maalinkii camaliyadda loo sameynayo wuxuu ahaa 20 beri ka hor intuu kiiskan uu dhicin. Camaliyadii markay kasoo baxday, waxay go'aansatay inay guriga hooyadeed aado, yani hooyadeed inay care karayso. Guriga waa idiinsoo sheegay, dadku isla nool yihiin, laakiin waa dad aanan heshiisna ahayn, dagaalna aan ahayn. Marka waxay tidhahday, intaa soo nasanaysid gurigaaga iskaga soo naso, soo caafimaad. Labadii ilmood reerka ayay uga tagtay, yani Haashim iyo hooyadiis ayay uga tagtay. Iyadoo keliya ayaa guriga kasoo tagtay oo waxay kusoo noqotay hooyadeed iyo cunugeedii kale iyo gurigoodii kale. Hooyad waxay tidhaahday gabadha xilligaas markay samaysay operationka ma aysan cuni karin cunto fara badan, looma ogolayn. Dhakhaatiirtuna aad bay uga ilaalinayeen cuntada oo de inay yogurt cunto ama mataqaanaa inay biyo, casiir, wax noocaas oo kale, cunto weyn maysan qaadan karin. Dadna maadaama cunto badan aysan qaadan karin, waxay dareemaysa jirkeeda daciif, daciifnimo, tabar la'aan. Maadaama aan ku kalsoonayn dadka guriga kale inay si fiican u care karaynayaan, iyadana dadkan ay mar walba isdagaalaan, hadeerna aysan energy u hayn ba isku dagaali karaan inay ila joogto. Salwa sidaas ayay maalmo aad u fara badan guriga hooyadeed ay ku joogtay. Markay soo yaro ronaatay, 2 beri ka hor inta uusan Ramadaanka uusan bilaaban, intuu soonka ayaamahan Dilxij aysan bilaaban, 16-kii May ayay gurigeedii ay kusoo noqotay. Waxay is tidhaahday, maadaama soon la gelayo, reerka yani gurigaaga ku noqo si aad ilmahaagiina waad u xistay muddo ismiidan arag una ciidaan, yani ciidka ka hor gurigaaga ku noqo. Of course guriga hagaajisi waxbuu kaa rabaa iyo ciidkiina way soo socotaa, yani inta in ka badan ilmahaaga kama sii maqnaan kartid. Maadaama 16-kii ay kusoo noqotay, 2 beri marka ay wada joogeen, 18-kii oo ahayd maalinkii ugu horreysay, maalinkii Isniintii, ayay waxay soo aatay Salmo sida u ahayd dab yacni routinekeeda ahayd subax inay soo kacdo. Salwo routinekeedu marka sidaas ayuu iska ahaa, yacni guriga hooyadeed marka ay kusoo gurigooda gurigeeda marka ay kusoo noqotay 2 beri ka hor intuusan bilaaban ayaamaha la soomayo Dilxij oo ahayd 16-kii May, kiiskan intuu dhacayana 2 beri oo keliya ayay gurigeeda joogto. Wax isdhahaysa ciiddii baa soo dhow, reerka ciidda lasoo qaado iyo ilmahaaga intaa in ka badan ha kasoo maqnaanin. Haddana guriga markay kusoo noqotay, iyada routinekeedu wuxuu ahaa subaxdii xilli hore inay soo kacdo intay dadku hurtaan. Maqaaxideedana lama sheegin inay cid waxaan ka caawin jirtay ee karinayso, iyadunbaa sida iska cad waxeeda samaysan jirtay. Dee iyada baa chef ka ahayd maqaaxideeda, hooyada maqaaxideeda chef ka ahayd oo wixii yacni la karinayo u karsan jirtay. Subaxii markay maqaaxideedii ay kasoo dhamaatay ee wixii ay soo karisay ayay gurigeeda kusoo noqotay. Guriga markay kusoo noqotay ayaa waxa isdagaalay oo buuq bilaabay iyada iyo Haashim. Dagaalkii marka xilligaas iyada iyo Haashim ay isku buuqeen, maamadu waxay sheegtay inay maqashay qaylo qaybta hoose. Saa idinsu sheegay, reerku isdul degan yihiin. Maamadu waxay tiri, gudaha markaan qaybta hoose markaan soo galay oo apartmentigooda soo galay, waxaan arkayay Gabadhan Salwo oo mindi kaga jirto dhuunta. Xilligaas maamadu qaylisay, banaankay usoo booday. Muuqaalka bilowgiisa maamada qaylinaysan idinku soo sheegay. Dadka usoo baxeen booliiska ay waceen. Booliiskii halkaa marka ay soo gaareen guriga reerka, kowda horena laga saaray oo ambalaas loo wacay Salmo si caawinaad loogu fidiyo. Ambalaaskii marka ay qaatay cusbitaalka, naftii lama gaarin, oo islamarka dhakhaatiirtu waxay sheegeen gabadhan wax naf ah inaysanba ku imaan cusbitaalka, ay naf baxday. Deetana xilligaa waxaa la bilaabay meydkeedii in baaritaan lagu sameeyay, gabadhani goormay dhimatay, maxay u dhimatay. Xilligaas booliisku gurigii reerka marka ay yimaadeen si ay u wareystaan, waxay wareysteen Haashim iyo hooyadiis oo guriga xilligaa ku sugnaa. Waxay weydiiyeen yani arrintu se u dhacday. Waxay u sheegeen inay ahayd shil, yacni shil dhacay inay ahayd, in ay gabadhan iyo isagu isdagaaleen, hadday isdagaaleenna iyadu ay mindida ay soo qaadatay. Mindida marka ay soo qaadatayna mindida iyadu ay ku kuftay, yacni iyadaa ku kuftay mindida, saasay mindidu ay u gashay. Waxay arkayeen booliisku inay maamadu isku dayeyso ilmaha labadii yaryaraa ee dhashay Salwa, wiilkii iyo gabadhii, inay hadal maamadu ay u sheegayso, yani hadal ay rabto inay xifdisiiso. Waxay dhaheen ilmahan, booliisku waxay dhaheen ilmahan ayaanu rabnaa inaanu qol keligood kula hadalno, keligood inaanu qol kula hadalno, qol la galno. Qolkii marka ay la galeen, booliisku ay weydiiyeen, waxay arkayeen ilmahan yaryar inay saaid u cabsanayaan, in ay gariirayaan. Xilligaas waxay isku dayeen boolisku ilmaha inay dejiyaan, inay u sheegaan sheekadan oo dhan inay shaqa iyagu ku lahayn, inay ilmo ka yihiin. Kadibna cunugii ayaa wuxuu bilaabay hadalka ugu horeysa afkiisa kasoo baxa: "Adeero," wuxuu la hadlayaa booliiskii, "aabe ayaa hooyo wuxuu u gowracay sida doorada ama digaagsa u taqaanid ayuu u gowracay." Yacni cabsida hadalka markaa maqasho adoo qof weyna waa gariiraysaa, waa naxaysaa, ka waran ilmo yar? Gabadha yarna su-aalahaasoo kale marka ay weydiiyaan, walow ay ka yareen 3 sano jirta, hadalkeeduna uusan clear ahayn, laakiin waxay sheegaysaa hadalku walaalkeed sheegaya uun. Xilligaas booliisku waxay dhaheen kaysakan intuu socdo ilmahani labadiina inalama joogi karo. Reerka hooyada haddii la siiyana waxaa laga yaabaa inay ilmahani intii la eg ugu daraan oo ilmahan ay wereeriyaan, reerkan kaleetana inay ilmaha hadalka ay ka masaxaan. So intuu kayskani socdo booliiska ayaa ilmaha gacanta ku haynaya. Kadib kiiskana markuu dhammaado, uu xukun kasoo baxo, ayuunbaa ilmahan midkood la siinaya. Deetana Haashim xilligaas gacanta ayay booliisku ku qabteen. Hooyadiis iyo hooyada gabar deriskeed ahayd oo sida u muuqato saaxiibadeed ahayd ayaa hadlayeen, social mediaha ka hadlayeen oo war kala duwan sheegayeen. Yacni warka markii la wareysanayo warkoodu wuu isburinayaa saynu dhahnay, yani qof hadalkiisa sheegaya, haddana cabaar kadib hadal kale sheegaya. Laakiinse muhiimadda waxay ahayd, muuqaalka bilowgiisna aan idinku sheegay, hal su'aal oo gabadhii wareysanaysa ay weydiinaysay ayay maamadu halkaa su'aal jawaab sax aysan ka siin, aysana ka gaabsan, ay marba yacni ka meermeereysanaysay iyaday gabadhii la socotay, taasoo dadka aada ugu soo kiciyey, oo dadku xataa hadday xoogaa la yaraa u naxariisan lahaayeen ama ka yara nixi lahaayeen, inaysan ka nixin oo dhahaan reerakan waaba dil, yacni reerakan waa cabsi cabsi, waaba dilaayo caadi ah. Kowda hore gabadhii wareysanaysay, waxay gabadhan wareysanaysay oo ahayd saxafiyadda, waxay maamadu u sheegtay gabadhan Salwo inay ahayd musiibo, in ay mataqaana hadal ka maqli jirin ninkeeda, inay mar walba ay murmi jireen, inay mar walba ay kusoo afcelin jirtay, inay marka qaar gacan u qaadi jirtay, ahayd gabar ad adag oo la holin karino, 10 nin xataa ma dili kare. Waxay taagan tahay 10 nin gabadhan hatay isugu tagaan xataa may dili karine, seeba wiilkaygu keligiis u dilay ama anigu aan u dilay? Iyadaaba naga adkaydba, maxaa sheegaysaan? Waad khaldantiin bay tiri maamadu, gabadhan iyadaa wax qaraaci jirtay, lama qaraaci jirin. Waxay tidhaahday maamadu mar waxay leedahay anigu gabadhu iyadaa mindida wadatay, wiilka ula timi kula dagaalamaysay. Marna waxay leedahay anigu qaylada ayaan maqlay oo mindida gabadha way ku jirtay. Waana laba hadal oo kala gaara. Ma joogtay markay jariimadu dhacaysa? Goobjoog miyaad u ahayd? Ama wax ka geysa ama ha ka geysane, mise markay dhammaatay jariimadu ayaa imaatay? Dee waa inaa mid ku hagaagtaa. Balse maamada iyo gabadha kale iyaduna isku hadal ahaayeen, labaduba ay Salmo dhahayaan iyadaa musiibo ahayd, wiilkuna malaa'ig buu ahaa. Laakiin labadooduba yacni dee hadalka maysan meeshuu u saxan yahay ama hadalka maysan kala saaraynin, yani siinkoodu iyo saadkoodu ma kala saarnayn reerka, waxbaasa isugu walaaqnaa. Gabadhii waxay weydiisay lacagahan la sheegayo, yacni wiilku inuusan intaasoo dhan kusoo shaqayn jirin, gabadhu inay guriga biili jirtay, inay xaaskiisa hore lacag meher u celisay, wixii oo dhan. Wax tiri wax ka jira ma lahan. Wiilkana tuktuka iyadu umaysan kadine, tiktoka dad ugu shaqayn jiray. Lacagtan gabadha markay maxkamadda sila istaagaan oo la xiri rabayna aabiis ayaa ka bixiyey. Isaguse markuu soo shaqeeyo bisha markay dhamaatay gabadha wuxuu u keeni jiray 5000. Deetana gabadha waxay ku tiraahday okay, dadku reerkeedu waxay leeyihiin 2000, 2500 buu u keeni jiray, lacag fiican uma keeni jirin.
Waxay tiraahday gabadha ay weydiisay maamadu, adigan gabadha saxaafiyadda i wareysanaysa, adigii ninkaaga inta ay ku keenaan ma idinkunbaa isla og mise dadka kale? Gabadha waxay tiri waa sax, nin iyo xaaskiis waxay siiyaan iyagaas og, laakiin adigu laftirkaagu hadda i weydiinaya su-aashaas say ku ogaato wiilku 5000 inuu gabadha siin jiray? Yacni reerka adigu gacmahaad kula jirtay miyaa eedo? Haabay tiri, gacmahaan kula jira reerka, wiilkaygu wax walba isagaa ii sheegi jiray. Dadna markii lasoo gaaray su-aasha ahayd waxaasoo dhan markii laga soo tago inay isdagaali jireen, inaysan isfahansanayn, gabadhu ma u qalantay wiilku inuu sidan yeelo? Maamadu kamaysan jawaabin. Mar walba way ka warwareegsanaysa, gabadhuna si cad bay u weydiinaysay su-aashan amaanta lagu weydiinaya aa ka warwareegaysa. Xataa gabadha kaloo saaxiibadeed markay ku jeedsato, saaxiibata, yacni maamadani su-aashan ay ka gaabsatay, adiguna ma ka gaabsanaysa? Labadoodu way ka warwareegayaan, ilaa marmarka qaar ee maamadu ay dhahaysa gabadhu 10 jeer markay weydiiso, shaydaan buu ahaa. Hadda sida macquulka ah ma dhahayso dee shaydaan baa qaaday markay isdagaaleen, waxaan wuxuu soo qorsheeyay may ahayn, hal mar soo booday ahayd, maysan dhahayn maamadu. Intaasoo kaliya ma ahayn, baaritaanka gabadha meydkeeda kasoo baxay wuxuu sheegay gabadhan mindidu waxay kaga bilaabatay xagga dambe, xagga dambe surkay kaga soo bilaabatay ilaa xagga hore ay soo gaartay. Wax yar ayaa u dhinaa inay mindidu jirka surkeeda dhan ay dhex marto, ay kala goyso. Waxay sheegeen dhakhaatiirtu mindidaas marka inaysan noqon karin mindi uu qof isku dhiftay. Qof ma jiro gadaal iskaga dhifan kara ama gadaal iska gowrici kara ama qof rababa inuu isgowraco. Xitaa qofka raba inuu isdilo lagama yaabo inuu ku fakaro inuu isgowraco. Sidoo kalena waxay sheegeen arrintani ma aha hal qof oo kaliya. Sax, gabadhu xilligaas surgery bay kasoo baxday, camaliyad, way iska yara jilicsanayd, way iska daciifsanayd, cunto fiican ma cunayn. Haddana saasay tahay waxay dhaheen gabadha hal qof ma dilin, laasim qofbaa qabtay, qofka kalena wuu gowracay. Marka hadda wiilka kaliya loo hayaa, laakiin maamadana waa laga shakisan yahay. Koley ilmaha hadda booliiska ayaa gacanta ku haya, laakiin markuu kiiskanu dhammaado waxaynu rajaynaynaa, ama ahaanteyda aan qabaa, in ilmaha la siiyo qolada Salwo reerkeeda, si uu cunugii ee Salwa dhashay Maxamedba si dabiiciya u korayay, uu wax u baranayay, inuu reerkaas ku dhex koro. Laakiinse maamadan oo hadda mataqaanaa xaaskiisii hore iyo xaaskanba ku diraysa cunugeeda, sideeba wiilkan u korin kartaa? Dee se aabihiis usoo korisay unbay u korinaysaa. Beri asaguna gabdho uu soo guursado ayuu sidan u galayaa. Mida kale, ilmahan yaryar hadalku cunugaasi sheegay anigu markaan maqlay xaqiiqatan waa ka argagaxay. Makula tahay markay weynaadaan inay ilaawayaan? Makula tahay hooyada qaabka loo gowracayay haddii laisla qabtay, hadduu qof dilayba aabahooda keliya uu dilay, iyo weynta ay waayeen hooyadood iyo aabahood hal mar? Yacni hooyadood iyo aabahood hal mar ayay ka dhimanayaan, oo isaga ama kas ha ka ahaato ama kama ha ka ahaato, koley qofka qof dila waa la dili uun. Marka hadda booliisku asagay gacanta ku hayaan, laakiin maamadana way ka shakisan yihiin. Waynu arkaynaa kolen wuxuu mataqaanaa kasoo baxa iyo wixii lagu xukuma. Aduu marka halkan haddaad ila soo gaartid, xaqiiqatan ra'yigaagu muxuu yahay? Yani sheekadani kowda hore reerkan xagee bay ka khaldaneen? Ma markii maamada iyo wiilku ay gabadha mar hadda ka hore ceejiyeen, reerkeeduna ay dhaheen ha u noqon, ay u noqotay, sheekadu ma halkaas kasoo xumaatay? Mase markii doorka labada qof isqaba ay kala wareegeen, yacni wiilkii uu ka ogolaaday gabadha inay guriga ay bisho, inay guriga ay mataqaana mas-uul ka noqoto? Ilaahay mas-uuliyadda wuxuu kala saaray dada kan, macnaa ku jira, xikmad baa ku jirta. Xataa maamadu si sheegaysa hadday run ahayd gabadhan, Ilaahay hau naxariistay, walow aysan wax walba hadday samayso ama si walba ay u dhaga adkayd ama si walba isku dagaali jireen, ay mar walba u qalmin inuu qof qof dilo. Qof walba naftiisa Ilaahay baa geliyay. Ilaahay unbaa markuu xilligu naftiis qaadanayana xaq u leh. Qof biniaadan qof inuu naftiis jaro xaq uma lahan. Marka yacni gabadhan maamadu waxay sheegaysaa haddayba run tahay iyadu ay qaylin jirtay, ay dagaalami jirtay, ma la dhihi karaa dee doorkii baa ka isbedelay gabadhan? Marka iyadu bilowday inay guriga ay biisho, dee doorkii ninkii bay qaadatay, deetana iyadiibaa isaga isu bedeshay, isagiina iyaduu isu bedelay. Yani sheekadu halkaa miyay ka khaldan tahay? Ra'yigaaga waxaa rajeynaya qaybta commentiga inaad igula wadaagtid. Kiisaska noocan oo kaleeta xaqiiqatan waynu maqalnaa, Masarna aad baynu uga maqnaa, xataa innaga xataa way naga dhacaan. Laakiin koley waxun baa khaldan, xun in dib iyo hoos in loo fiiriyo mudan ayaa jira si ay kiisaska noocan oo kaleeta adduunka uga yaraadaan. Muuqaalkeeni maanta intuunu ku egyahay, muuqaalka kan xiga intaynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay